Qaar ka mid ah madaxda iyo mudanayaasha dowladda deegaanka Gaarisa ayaa cambaareeyeen barasaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane, oo dowladda deegaanka uu ka midka yahay ku eedeeyey inay ku fashilmeen mas'uuliyaddii loo soo doortay muddadii ay xilka hayeen, wax isbeddela oo muuqdana uusan jirin. Mas'uuliyiinta oo maanta shir jaraa'id ku qabteen hoteelka Laantan ee magaalada Gaarisa ayaa iska fogeeyeen eedda ku-xigeenka gabanaha, islamarkaana sheegeen inuusan matali karin beeshooda, ayna ka aragti duwan yihiin, sidoo kalena ay taageersan yihiin dowladda deegaanka iyo gabanaha.
Haddii aan nahay mas'uuliyiintii laga soo doortay beesha Samwadal, maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan cambaarayno, si toos u cambaarayno inay waxyaalo waxba ka jirin oo xalay lagu soo saaray Facebook, haddana dhalinyaro kacdooyin lagu sameeyey in bulshada la kiciyo oo dowladda laga soo horkeeno, laga horkeeno. Taas annaga raalli kama nihin. Dowladdii Gabana Cali Bunow 22 bilood ayay dhisneed. 22-ka bilood ay dhisneedna si cadaalada iyo sinaan ayay isku dayday si walba inay ugu adeegto oo bulshada oo dhan oo Garissa County ah.
Qoyskayga in xaqiisa iyo saan la sameeyo ma ogoli. Way fiicnaan lahayd hadday lilaahi taho. Mid lilaahinimo ku jirto ma aha, waa mid shaksiyan ama nin wuxuu doonayay ama contract ha ahaato ama wax kale waaye. 15 maalmood ka hor mabda'a ku bedelmay oo shalay aad gabanayo gurigaa ku xambaaraysay oo maantana aad leedahay saas, waa nin hungurigu doonaya waaye ambay arrintaa u ekaate. Waxaan ku garab taaganona ma aha, annaga dowladdaan taageerayna, waanan garab taagana. Odayaasha arrintuu u geeyena wuu u gafe, kumuu simin in ay waqtigii ay ku ballameen oo Sabtidii ay wada hadlaan. Marka nimankaan wada shaqeyno aan intaan ku joojinay, intaasaan oga baxayaa.
Magacayga waxaa waye Mudane Cabdi Cumar Saciid, laga soo doortay degmada Hulluuqo. Siduu walaalkay uu sheegay, halkan waxaan iskugu imaanay inaan ka hadalno waxyaala dhacdooyin soo socday oo siyaasadeed oo shalay nin walaalka annaga oo Samawada leh oo deputy governor eh inuu wax sheegay. Tii ayada ahaydna waxyaalahu ka cabanayo iyo wuxuu sheegayo iyo qaabku wax u wajahay mid jirto inay ahayn inaan meeshan ka caddayno. Qoys ahaan haddaan nahay Samawadal, dowladda jirto si dhab eh oo cadaaladnimo eh oo lilaahinimo eh aan ku taageersannahay. Waayo hadduu dhahay waxba liigalama tashanin wixii oo meesha laga qabanayay iyo wixii meesha usoo baxay, dadkii ku habboonay baa qaatay, cid kale uu geyn rabay ani ma aqaano. Marka inaad dhahdo liigalama tashanin iyadoo waxbaba jirin aad qoyskiina ku mathasho wax kale, waxaan u aragnay inay arrin nooc kale tahay. Waayo horta wuxuu sameeyey xeer ahaan irga buu keensaday. Irga markii qof loo keensado, dadkaad irgada u geysatay in laga warsugo ayaa muhiim ah. Tiimuu ku ekaanine social media wax geliyey oo ilaa dibadaha, dal iyo dibaddaba laga arkay. Wuxuu kale uu sameeyey dhalinyaro inuu la hadlay, uu dhahay ani waa la ii gafay, buuqa kiciya, magaalada ka soo baxa. Xataa waad ku aragteen umalaya social media ayagoo hadlayan, ayagana ayagoo leeyihiin waan imaanaynaa, baasaan soo raacayna. Marka middaa waxay ku tusin nin shaqsi dan kale watay inay tahay. Marka annaga halkan inaan arrintaa ka beenayno oo tolkii ka dhalanaan u sheegno dowladdiina waa dowlad jirto oo dhab eh uu hogaaminayo Mudane Cali Bunow, oonan taageersannaho, oona wixii Ilaahay nooga qoray iyo wixiin ka rabnayba aan ka helnay oonan ka rajaynayno.
Cambaareynta mas'uuliyiinta ee ka dhanka barasaab ku-xigeenka ayaa imaaneysa kadib markii uu bartiisa Facebooka ku soo qoray in tan iyo markii xafiiska loo dhaariyey isaga iyo gabanaha deegaanka Gaarisa, Mudane Cali Bunow Qorane, ay ballan qaadeen kuna heshiiyeen in ay deegaanka horumar usoo siyaadinayaan, ayna noqdaan dowlad dadweynaha soo doortay si cadaalad iyo sinaan ugu adeega, balse dowladda uu ka midka yahay arrintaasi ku fashilmeen, ayna ka soo bixi waayeen ballanqaadyadii laysku ogaa, taasina ay ku khasabtay inuu arrintani ka hadlo oo muddo 22 bilood uu ka aamusnaa, islamarkaana uusan u dulqaadanaynin, cidnana uga baqaynin inuu u dagaalamo xuquuqda dadkiisa iyo waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin. Cabdi Faarax, CNA TV, magaalada Gaarisa.